Niman yahow, horta aad baa u kacsan tihiin, xaaladda hala dejiyo. Inkastoo hadda aan waaweynka arkin, waaweynka reer Khaatumo, inkastoo aan arag yayarkiyaa aada u kacsan. Marka niman yahow, horta waxaa idin leeyahay xaaladda hala dejiyo. Milyuun markay imaatana horta Somaliland ree abti bay u yihiin, waana marka ugu horreysay ee hees usoo qaaday. Ha xumaato ama ha samaato, waxaa waaye halkaa hees inaa isaga daysaan ay ahayd oo mataqaanaa meelaha caay iyo buuq inaa kusoo furtaan ma aheen. Arrinkaasna aniga Sharma ahaan baa idinka raaligelinayo, ka raali ahaada idin leeyahay 100%. Waxaa waaye waa idinka raaligelinaya, ma fahanteen? Xaafad ahaan aa idin raaligelinaya. Marka waa idin raaligeliyey, sheekada meesha lagu xiro.
Haddaan intaa uga soo noqono, ninka hadlaya kulli waad garanaysaan, waa caan caan dhalay, waa Sharma Boy. Cabashada iyo messageka uu gudbinayana kolley waad fahanteen baan filayaa. Yacni xaaska muxuu ahaa Sharma Boy, gabadha la baxday Malyuunmaanka, gabadhaasi hees ayay soo qaaday, heestaasoo ay ku ammaanayso maamulka ama maamul goboleedka Somaliland ay ku ammaanayso ayay soo qaaday. Heestii waxaa ka xajiimooday oo aada uga xumaaday dadka reer SSC, garaadadii oo dhan baa ka xumaaday, jamaahiirtii baa ka xumaatay. Laakiin dee Sharma Boy wuxuu yidhi gabadha waxaa reebti u ah oo dhalay Isaaq baa dhalay, Idoor ayaa reebti u ah. Marka wuxuu yidhi xaq bay u leedahay inay heesta u qaado, walaalayaalow igu qaata oo iska daaya. Wuu garnaqsaday runtii Sharma Boy, wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay oo ay hees u qaaduu yidhi muxuu ahaa reebtigeed. Marka waa inaan ku qaadanay, yani inaan ku qaadanay. Gabadhu waa fanaanad, fanaanad weeye, waana Daarood. Sida aan maqlayna waa gabadh yacni Mariixaan inay tahay baan maqlay. Malyumaanka Mariixaanna waxaan ognahay yacni halganka lagaga soo horjeedo gooni ugoosadka Somaliland ama SNM, halgankaa ay SSC kaga soo horjeedo, yacni qaybta ay ka qaateen baan ognahay. Qayb libaax bay ka qaateen. Yacni lacagta ugu badan markii laga soo tago Harti waxaa bixiyey beesha Sadaa, beesha Sade ayaa bixisay. Gabdhaha keliya reer Caabudwaaq ayaa hal maalina waxay geeyeen $60,000 mise 160,000 bay ahayd oo kaash iyagoo geeyey ayaan daawanayay, halkan reaction baan ka sameeyey. Marka yacni waxaasi inaan wax ka soo qaadna ma aha. Sharma Boy si gobonnimo leh ayuu u hadlay, si yacni qofkii macquula uu fahmaya ayuu u hadlay. Gabadhani waa fanaanad, fankuna waa ganacsi. Horta dadkeenna Soomaaliyeed ama jamaahiirtu inay fahanto weeye fanku inuu ganacsi yahay. Fanka waa ganacsi. Qofku marka uu fanaan noqonayo, sida adiga marka aad ganacsi furanayso aad u furatoo kale aad u rajaynayso inaad lacag uga hesho, ayuu qofka fanka gelaya uu doonaya inuu lacag ka sameeyo. Lacag bay ka samaysaa. Waxaa laga yaabaa nimanka reebtigeed ee SNM inay lacag yani uga qaadataa, laga yaabaa inaysan uga qaadanin oo ay hees inay iyadoo la jeclaysatayna suuragal weeye. Calaa kulli xaal, jamaahiirta waxaan ka codsanayaa codsiga uu soo jeediyey legendkaas Sharma Boy in la aqbalo ayaan codsanayaa, oo yacni dumaashideen maanta aan ku qaadano heestaa reebtigeed ay ku ammaanayso inaan ku qaadanaan rajeynaya. Bal waan sii wadayaa. Nin raga oo u hanjabaya gabadhaa oo leh 26-ka May waxay iman doontaa xafladda Maakhir State ee Ohio Columbus ka dhacayso, yacni ka dhici doonta ayay iman doontaayoo hees ka qaadi doontaaye, yacni ha la jejebiyo, laftay qaadaba ha la jebiyo, isagoo le. Bal ila dhegeysta.
Raaligelin ha bixiso, haddii kale iyada oo lug iyo gacan Maraykan innagaa iskale.
Daawaday, waa dhegeysteen baan u malaynayaa. Intaasaan ka soo qaatay. Yacni ninkaasi waa nin boqolow ah, waxa uu ku hadlaya bal dhegeysta. Gabadhaasuu leeyahay ha la garaaco, hana yacni ha loo garaaco heesta ay u qaaday maamulka Somaliland, heesta ay u qaaday ha loo garaaco leeyahay. Aniga daawadayla waad taqaanaa, Kabta Serious ahaan ee maamulka gooni goosadka ah ee dulmiga wada ma taageersani, laakiin hadalka uu soo jeediyey Sharma Boy oo yacni hadal qiimo leh ah oo ah gabadhani reebtigeed waa markii ugu horreysay, yani markii ugu horreysay oo ay hees u qaada weeye ayuu yidhi, ee igu qaata oo maanta yacni ha laygu qaato, aan ku qaadano, aan ku qaadano. Gabdho caytamaya, rag caytamaya, dad hanjabaya ayaan arkay. War waxaas waa wax laga fiican yahay jamaahiire. Fudaydka aan iska dayno, fudaydka aan iska dayno. Gabadhani waa markii ugu horreysay, sida uu yacni ninkeeda sheegay Sharma Boy, waa markii ugu horreysay oo ay hees u qaado maamulka Somaliland ama reebtigeed Ay hees u qaado wey, aan ku qaadanno, aan ku qaadanno, wax dhib ayaan loo geysanin. Noocan oo kale haddana yacni 26-ka May markay timaado xafladda Maakhir State ee Minnesota ka dhacaysa, ha la jejebiyo noocan oo kale leh. Noocan oo kale ayaa ragga ka buuxa, noocan oo kale yacni raglamoodka ah ayaa ragga ka buuxa. Aad baan uga xunnaa aad, yacni ninkaasi hadalkaa naguma matelo ragga, yacni reer Maakhir Statena kuma matelo, ragga Daaroodna kuma matelo, SSC na kuma matelo. Isagaa iska hadlay, isaga ayaa caac yidhi, isagaa iska ciyey. Marka gabadha fanaanada ah heesta hadday u qaaday, kollay heeso badan oo ay SSC ku ammaanayso inay jiraan baan filayaa, Soomaali weyn ku ammaanayso. Heesta waxa looga xajiimooday nimanka gooni ugoosadka ah ayaa la neceb yahay jamaahiirta. Marka waxaan leeyahay war fudayd yuuna qaadin. Qofkii waxa weeye meel kale ka hadlaba ama maalin simbirxoodaba, haddaan shan buurood kala dhacno, dadka yacni taageerayaashanada ayaa yaraanaya. Taageerayaasha aan ilaashano. Fanku waa xor, fanaaniintu waa xor, ciday doonay ammaanayaan fanaaniinta. Soo kuwan maaha shaksi gabadh intay lacag siiso ama nin lacag siiyo hees shaksiga ay ku ammaanayaan, soo iyaga qaada maaha? Soo kuwa qaada maaha hees ay shaksi ku ammaanayaan? Soo kuwa qaada maaha? Dhibta taagan marka maxay tahay? Fanku waa ganacsi. Haddii ay lacag reabtigeed kaga cuntay oo ay ku siiyeen iyo hadday iyadu la jeclaatayba, gabadhaasi waa xor weeye, xor weeye. Annaga haddii aan rag nahay, rag iyo dumarba haddii aan nahay, jamaahiirta midnimada Soomaaliya taageersan ee SSC taageersan, waxaan aqbalay codsiga walaalkan Sharma Boy uu soo jeediyey ee ah dumaashidiin haddii ay maanta yacni turonturootay ha loo samro oo ha laygu qaato ayuu yidhi. Waan kugu qaadanay lejanow, waan kugu qaadanay lejanow, waan kugu qaadanay. Wax dhibana kama jiro, wax dhibana kama jiro. Noocan sidaan u hadlayoo kale raglamoodka ah ee le qurbaha laysku karbaasho oo laysku garaacalena waa khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Waayo kolley waxaan u malaynayaa wax raga oo gabadhaasi ka ficil qaadan doona ama hadalka codsiga uu soo jeediyey Sharma Boy diidi doona inuuna jirin baan filayaa. Gabdhahan marka tan kala hadlaya, gabdhow, gabdhaha jamaahiirta ah iyo gabdhaha Daaroodba waxaan leeyahay gabadha waa walaashiin, waa fanaanad. Dadka ay heesta u qaaday sida la sheegay waa reabtigeed. Qofkuna waxa weeye laba qoys baa dhalay. Qofku heer abtina wuu leeyahay, heer adeerna wuu leeyahay. Yacni qofka laguma canaanan karo, reeabtiga ma ammaani kartid, lama odhan karo, meel ay ku qoran tahayna ma jirto. Marka gabdhaha jamaahiirta way gacan fudud yihiin. Wixii ay ku dhigeen baan ogeyn Yacquub Siyaad, ninkii waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali aflagaadeeyey, say u jajabiyeen baan ogeyn. War gabdhow, gabadhaa walaasheena iska daaye. Codsiga walaalkeen Sharma Boy uu noo soo jeediyey aan aqballo, aan aqballo. Dumaashideen yacni aan dayno, aan yaan tallaabo laga qaadin. Gabdho gacan fudud baa jira, yacni gabdhihii Yacquub Siyaad casharka u dhigay oo kale ayaa jira. Yacquub gabdhaha karbaashay ee ree SSC ee jajabiyey waa bogaadinayaa. Mudankiisaad mariseen. Nooc kasta oo garaadada iyo isimada kusoo khaldamana saa u jajabiya, saa ha la yeelo. Laakiin gabadhan waa walaasheen. Walaalkan Sharma Boy ayaa inaga codsaday inaanan yacni aanan ka ficil qaadanin heestaa gabadha reebtigeeday u qaaday, inaanan ka ficil qaadanin ayuu Sharma Boy naga codsaday. Sidaa aan yeelno, codsigiisa aan lejenka u aqballo. Yacni iyada heesteeda waxba yaanan ka soo qaadin, aan qiimayno hadalka Sharma Boy, yacni codsiga Sharma Boy aan qiimayno. Isagaana raali geliyey garaadada iyo jamaahiirtu. Yacni hadalka Sharma Boy ha ku raalli ahaato garaadada iyo jamaahiirtu, hadalka Sharma Boy ha ku raalli ahaadeen, ha ku seexdeen, ha ku soo tooseen. Daawadayaal, muuqaalka shargareeya. Waa kabtanka oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.